Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaan halkan ka salaamaya marka hore ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Maxamed Xasan. Waxaan ku magacaabnaa ilaa maantay xilka la ku magacaaban ahaa ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka, ahna la taliyaha sare ee amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha. War badan meeshaan hadda igama furna oo war hordhaca un baan soo tabinayaa oo ku saabsan iscasilaadeeda aan iska casilay xilkaas, waayo fahamka anigu aan uleeyahay siyaasadda iyo amniga waxaan u haystaa inay yihiin laba arrimood oo isku xiran, laba arrimood aan la kala qaadi karin. Governance-ka iyo constitution-ka iyo qaabka dowlad dhiska inuusan ka maarmi karin kana madax banaanaan karin amniga. Markaan u fiirsaday de Xamar wixii ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo qaabka dowladdu u wajahday dastuurka iyo constitutionka iyo qaabka dowlad dhiska oo 20kii sano u dambeysay anigu aan weliba qayb ka ahaan kasoo shaqeynaynay, darajooyin badan iyo xilal badan oo kala noocya aan uga soo shaqeynaynay, meesha lagu sii wado markaan qiimeeyey, damiirkaygu waa isiin waayey inaan kasii ahaado tala bixiyayaasha ka tala bixinaya amniga. Amniga dalku inuu kasii darayo unbaa ii muuqatay. Mas-uuliyadda intaa la egna inaan qayb ka ahaato aan ka ahaado, yani damiirkayga iyo caqligayga iyo shakhsiyadeyda waa isiin weysay. Intaasaan hadda warka kusoo koobaya nuxurkiisa. Waxaan mar labaad waxaan rabaa isla fursaddan inaan uga faa'iideysto inaan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waqti ii siiyey inaan xilkan qabto. Ma ahi anugu dadka madaxda markay ka tagaan ama xilalka ka tagaan shakhsiyadooda iyo ku gafa ama ka sheekeeya xafiisyada iyo xilalkay hayeen. Si guud oo de muwaadin Soomaaliyeed ahaan ah, wixii xil iga hayay ama mas-uuliyadda igaga aadan unbaan ka hadlaa. Fursaddaas waa uga mahad celinaya ay siiyeen. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka uu hogaaminayo la taliye Aweys Xaaji Yuusuf iyo dhammaan shaqaalihii xafiiska oo aan la soo qaatay 2 sano, aad baan ugu mahad celinayaa. Team waxay ahaayeen runtii Soomaaliya dhan indhowo ah, aan isleeyahay dad dhalinyaro ah oo qalbi furan oo qalbi fiican oo Soomaaliya dhanka kala soo jeeda weeye. Aad baan ugu mahad celinaya waqtiga aan la qaatay. Wixii kaloo ku saabsan waxyaabihii lasoo qabtay iyo amniga waxyaabaha ka khaldan iyo istaraatiijiyadihii dalka lagu soo hogaaminayay iyo waxyaabaha uu la fashilmay, stabilizationkii iyo offensekii la qaadayey iyo dibudhiska iyo dib u habeynta ciidamada, wararisiyo gaaraan ka bixin doonaa insha Allah iyo miitino gaar aan la yeelan doono madalo kale. Intaasaan warkayga kusoo koobaya.